بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Dhowr beri waan maqnaa, howlaan ku mashquulsanaa personal ah. Haddaan soo laabtay. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa garaadada safarkooda Muqdisho. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodobka labaad, iscasilaadii safiirka Sacuudiga. Kow, garaadadu waa haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii ummadda Sool, Sanaag iyo Cayn. Muqdisho ma aha America iyo Thailand ee waa Soomaaliya, waa magaalo madaxdii, waa meesha ay fadhiday dowladda federaalka Soomaaliya, waana dowladda ay rabaan inay hoos tagaan. Inay safar u aadaan wax cilladoo iiga muuqdaa ma jiraan. Way og yihiin, waana ogsoon yihiin, waana ka warhayaan siyaasadaha isdiidan ee isdhex yaacaya ee Muqdisho ay ka leedahay qadiyadda SSC. Marka inay u tagaan, wakhti geliyaan, la hadlaan, iyagana looga dambeeya arrintaas, ayna mas-uul ka yihiin beeshaas meesha degto oo dhan iyo masiirkeeda, islamarkaasna ay dhowaan magacaabi doonaan, shaacina doonaan sida lagu wada bisha kowdeeda 45-kii xubnood oo maamulka dhammaystirtiran u noqon lahaa SSC. Waan ognahay, waana ku taageersannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku talinayaa in garaadada looga dambeeyo, iyaguna ay feejigan yihiin, og yihiin waxa meesha uga horeeya iyo waxay la kulmi doonaan. Ilaa iyo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud uma soo fasixin mucaawinadii ay xaqa u lahaayeen iyo qeybtii ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha dowladda soo gala ay ku lahaayeen si gaara in loo siiyo. Ilaa iyo haddeer ma fasixin. Ilaa iyo haddeerna ma cambaarayn dhibaatadii xasuuqa iyo dhimashada iyo dhaawaca lahayd ee caalamka oo dhan la cambaareeyey, oo caalamkii internationalkii oo dhan ay cambaareeyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay kasoo horjeesatay. Qadiyadda intaasaan kaga haraya. Guushii waa dhowdahay. Adigoo xanjo cunaya waa lugeyn kartaa. Lugtii iyo dagaalkii halgankiina waa la wadayaa, xanjana waa la cunayaayo. Xasan haddii uu heshiis wado iyo hadduu hawl wado iyo hadduu shaqo wado iyo hadduu sheeko wadaba, waa lasoo dhegeysanaya, waana lasoo booqanaya. Case closed. Qodobka labaad, waxaa fadeexad ah runtii, wax lala yaaba ah wixii ka dhacay Sacuudiga. Waxaan la yaabay nin hadda ka hor isu sharaxay madaxweyne, meeshana safiirka ahaan jiray, meeshuu fadhiyaa, dadkii safka ku jiray buu ka mid yahay. Wuxuu og yahay safiir buu ahaan jiray, meeshuu ka ahaan jiray, shaqadaa in nin kale leeyahay waa og yahay. Madaxweynuu isu soo taagay mawjada, inkastoo uu last minute-kii cararay. Geelle meeshuu fadhiyey, muxuu ku fadhiyey? Kooxdaa meesha fadhiday aan la garanayn waxay ku fadhiyaan meesha ururka Jaamacadda Carabta. Waxaan arkaya dad difaacaya ficilkan qaabka daran ee Hinda Culusow iyo Jihaan Xasan Sheikh iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu madax ugu ah ay ku kaceen oo kula kaceen safiirka. Waxaan horta hambalyeynayaa safiirka go'aankiisa. Waxaan leeyahay guulayso, nin sharaf leh oo karaamo leh oo cizo leh oo dignity leh wax isku falayaa tahay. Qofka kasta oo tala haya oo ay sidaa ula dhaqmaan, hadduu iyagana saa ula dhaqmi lahaa, way ka waantoobi lahaayeen. Xasan Sheikh iyo tiimkiisa waxaan weydiinayaa, waxaad samayseen precedence ama taariikh baad samayseen, dowlad qoys ah oo kulligeed caa'ilad ah oo odaygii iyo gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo habartiisii saa isu garab yaacayaan, oo qof walba uu shaqada qayb leeyahay. Idinkaa hadda bilaabay. Intiina taageersan oo dowladdaa taageersanow, ha iska ilaawinina inaad saa yeesheen in dowlad qabiil keliya iyo qoys ah ay ka shaqaysa Muqdisho. Berri madaxweynaha yimaada ha xagxaganina haddii uu saa yeelo. Idinkaa taariikhdaas sadabgareeyey, taariikh baad dejiseen lagu dhaqmi doono mustaqbalka soo socda. Waxaad ogaataan madaxweynaha idinku xiga inuu xaq u leeyahay carruurtiisa iyo naagihiisa iyo asxaabtiisa iyo kooxdiisa iyo tiimkiisu inay isgarab yaacaan, dowladda oo dhanna iyagu qaataan, dadka kalena ay u noqdaan, dadka kaleoo dhammina ay u noqdaan raciyad.
Idinkoo qaylinaya ayaan layd arag. Intiina ku aamusanna sidoo kale, maxaa yeelay السكوت علامة الرضا. Idinkuna idinkoo qaylinaya arag. Fadeexad bay ahayd wixii halkaa ka dhacay. Qaar waxaan arkay difaacayo le safiirku maba aha shaqadiisa inuu ka soo qayb galo shirka. Ooya, idinkaa yaqaan diplomacy, isaguna ma yaqaan. Wuxuu yidhi meelka dhac bay ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed, waxay meelka dhac ku tahay normskii la yaqaanay oo diblomaasiyadda. Waxay meelka dhac, haddii isagu uusan shaqo ku lahayn, muxuu Daahir Geella shaqaho ku leeyahay? Xageebu ka shaqeeyaa? Dowladda xagee kaga jiraa? I know in loo wado Masar inuu safiir ka noqdo, meeshana uu ka shaqayn jiray. Maxaa laga qarsanayaa safiirka oo kuwaasi la rabaa inay ogaadaan? Wax la yaab la ogay. Arrintaa iyada ah fadeexad bay ahayd, laakiin ninkaasi isaguna wuxuu dejiyey taariikh, iyana waxay dejiyeen taariikh. Isagu taariikh buu dejiyey inaan lagu xadgudbi karin qofkii dignity iyo sharaf leh. Iyaguna taariikh bay dejiyeen inay qoys wada yaacaya oo iyagu maamulanaya stagekii, meel kastoo uu fadhiisto madaxweynuhu gabaruu dhalay oo baa geeskiisa fadhida. What a shame, what a shame! Wax la yaab le wey dowladnimadii oo kulligeed dib u laabatay oo qoys guri hal qoys reer Sheekh Maxamuud gashay. Yacni wax la yaab le wey. Intii soo dhaaftayna caa'iladiisa hoose iyo reerka uu isagu ka dhashay ku soo aruurtay. Waxaasi dowlad maaha, wax la garanayana maaha. Horey baan idinku sheegay, ninkaani dowladnimona ma yaqaan, umana socdo. Labadaba waa sifo, laba sifo uu leeyahay, yacni shaqo tag oo xoola urursi iyo inaan dowladnimo iyo diplomacy waxba laga garanayn. Labadaasaa laysku darsado. Intaasaan odhanayaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.